Cashadii sanad ka hor magaalada London ee igu samaysay fanaanada Laki Xaaji Waceys waxay igu noqotay casho booneed. Laki ayaa casho ku siisay, Laki aa ku soo dhaweysay, Laki aa hadda views ku raadsanayay. Qodobadaas ayaan rabaa maanta barnaamijka inaan ku faahfaahiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Another One Tiita Cadda. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan maalintii saddex video iyo ka badan. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada. Sida caadii dhaqanka aydna, kusoo dhawaada barnaamij aan rabay inaan ku falanqeeyo casho sharaftii hal sano ka hor magaalada London ay ugu sameysay fanaanada Laki Xaaji Wacays oo igu noqotay casho booneed. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan hal cudurdaar sameeyo. Waxaan cudurdaarkaasi rabaa inaan dhammaan inta jecel wanaageyga, inta jecel horumarkeyga, inta mar walba sida kal iila barnaamijyadeeda ula socoto oo taageersan oo ila dhacsan oo subscribe-ka ii saartay, like-ta inta badan ii saarta, commentiyada wanaagsan ii qorta, videogan daawasho ka ahaada. Wax idinka idin quseeya ma aha, waa mahadsantihiin. Videogan wuxuu ku socdaa dadka xumaanteeda ka shaqeeya, xaasidnimada igula jooga channelka, wanaageyga aan rabin, horumarkeyga aan rabin, dulmiga inta badan igu daawada, dadkaasuu ku socdaa. Marka inta sharfanow, idinka ii daawada leh videogan. Okay, sanad ka hor magaalada London aan aaday, sidaa ogtihiin, cashaana lii sameeyey. Intaa horta cashadaas la ii sameeyey aan gudagelin, dagaal ayaa sanad ka hor waxaa uu ka dhex qarxa baraha bulshada oo u dhexeeya Laki iyo Farax Kaftan. Kadib barnaamijyadaasaan falanqayn jirnay oo ka hadli jirnay anaga iyo dhowr youtuber oo Soomaaliyeed, sababtoo ah wixii dhaca ayay inta badan youtuberada Soomaaliyeed ka hadashaa. Markuu barnaamijkaas dhacay, Laki Xaaji Wacays waxaa jirta video laga soo been abuuray oo gabar Soomaaliyeed oo qaaban la dhahay waa Laki Xaaji Wacays. Videogaas aad baan u hor istaagnay, waa difaacnay, intii qof bini aadam la difaaci karana waa difaacnay, waana beri yeelnay in ay arrintaas shaqo iyo shuqul ay ku lahayn Laki Xaaji Wacays. Intaa kadib habeen habeenada ka mid ah waxaan reaction ka bixiyey casho loo sameeyey fanaanka Cali Uba. Marka cashadaas la sameeyey kadib ayaan hadal waxaan raacsaday oon reactionka aan bixinayay: war ileen London waa meel casho lacag la'aan laga cunaayo, alla ilaahay waa u socdaa Londone, cashada anina ma cuni doonaa? Kadib Laki Xaaji Wacays oo wanaaggii aa u sameeyey markaasi sidaa u taageeray oo u garab istaagay ku farxday ayaa waxay tiri: "Soo dhowow walaalkay, cashadaa lacag la'aantaa waa cuni doontaa adigane." Intaa kadib London aan tagay. London horta marka hore Laki Xaaji Wacays maanu tegin, dana ani ii gaara markaa u socday. Londonna hooyaday labaad habaryartay ayaa degan horta London. Guriga habaryartayaana joogay. 10 beri karantiilaan ku jiray. 2 beri anoo keliya anoo magaalada fasax u ah aan Laki Xaaji Wacays habeen habeenada ka mid ah ee casho sharafta halkaa igu samaysay. Casho sharaf wanaagsan ay ahayd, dad badan oo qiimalaha halkaa iskugu yimid, waana ka mahad celiyey wixii wanaag ee habeenkaa Laki ii samaysay. Intaa kadib aniga horta youtubera ahay, waxaana halkaa u fadhiyaa oo barnaamij dhan oo Dhabka Hadal la dhaho aan u samaystay ayaa wuxuu yahay wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ka dhaca, weliba dadka inta badan magaca iyo maamuuska baraha bulshada ku leh, wixii ka dhaca arrimahooda inaan halkan ku falanqeeyo. Taas waa shaqada aan YouTube u joogo. Haddii aad saxsan tahayna inaad saxsan tahay aan falanqeeyo, haddii aad qaldan tahayna inaad qaldan, sidai wax u jiraan aan u sheego. Okay, aniga horta ma ihi abukaate Laki Xaaji Wacays baraha bulshada u jooga ama ayada ku difaaca halkan. Ani waxaa ahay youtuber madax bannaan oo ka madax bannaan dhammaan bulshada kale, codkiisana xor u ah. Maanta kii qaldanna inuu qaldan yahay caddeyn karo, kii saxanna inuu saxan yahay caddeyn karo. Cidna xiriir lama lihi oo kuma milni dadka baraha bulshada xiriirka ku leh, asxaabta ku leh, ee youtuberada cilaaqaadka ay yeeshaan wax kala qaataan, ani ma ihi. Midda kale, YouTube-kan dhowr jeera waxaa kusoo celceliseen arrimaha haweenka ama naagaa ishaysta dhexdood ka bax. Meeshaan naag iyo nin Intaba waa u furan tahay. Marka laga reebo kiiti ama qolyaha macnaha khaniisiinta, markii laga reebo nin iyo naag, meeshaan reaction waa uga bixinaa. Hadday naagtu tahay fanaanad, hadday tahay youtuberad iyo hadday tahay tiktokerad, intaba meeshaan way u furan tahay. Ani gabar gurigeeda cajiin ku qasanayso meeshaan reaction ugama bixiyo. Sidoo kale wiilashana inta magaca leh oo keliya ayaan reaction ka bixiya. Marka qof kasta oo magac baraha bulshada ku leh, wixii dhexdooda ka dhaca halkan ku falanqeeyaa. Nin ahaw, naag ahaw, taas shaqadeeda maaha. Waa in aan anigana hoosheeda guto oo ah reaction. Marka tan ah naagaa dhexdood ka bax, naa ka qanacdeynaa rajeynaa. Laki shalay hadday wanaagsaneyd oo wanaageedii aan khiray, maantana hadday qalad gashay, bulshada qaladkeeda u sheega. Aniga youtuber weji leh ma ihi, sababtoo ah ani cid aan taageero ma jirto, cid aan kasoo horjeedana ma jirto. Wixii aad la timaadid baraha bulshada aan ka falceliyaa. Laki hadday video wanaagsan soo duubto, waa ka falcelinaa, waxaana leeyahay video waa video wanaagsan. Hadday video xun soo dhigtana, waxaan leeyahay Laki waa videogan waa video xun. Aniga Laki Xaaji Waceys title-keeda ma ilaaliyo, ayadaa la rabaa title-keed inay ilaalsato, oo ah inay tahay fanaanad mujtamaca Soomaaliyeed dhexdooda magac ku leh. Magaceed ani mu ilaalinayo, ayadaa la rabaa inay ilaalsato. Tilaabteed meeshay qaadi ay dhigaysana ay ka fiirsato. Tan kale waxaa ay dhahdeen ninkan ay hadda caynayso asaa ka gardaran, 4 sanoona caynooyaa, maxaa ugu soo hadli weysay? YouTube-keyga haddaad daawatid, ilan maba daawatide, haddaad daawo lahayd su-aashaas ima weydiiseen, sababtoo ah wiilkaasi waa la hadlay, runtan waa u sheegay. Gabadhaa walaashiisna inuu ka leexdo horay ayaan ugu sheegay, laakiin asigay wixii kale u taalaa, ani wixii hadal ah waa u sheegay. Laakiin ayadu waa fanaanad, magaceeda inay ilaalsataan loo ninkaas, laakiin waa nin shacab, wuxuu raba hadduu sheego, ayadu magacay leedaha, magaceedu waa inay ilaalsato. Intaasayna ahayd inaan falanqeeyo. Marka casho aan u gudagala. Marka horta cashadu weligeeda la iscasuumi jiray, Soomaaliya iscasuumi jirtay, hadda ma ah miday bilaabanayso. Midda kale, waxaa xisaabta ku dartaa Laki qofkii cashada u samaysay qof qade haysto ee casho ugu dartay. Horta nin gaajo hayso oo baayo hayso casho lama siinin, taas ogow. Midda koowaad, Ingiriiska markaan aadaa €560 ayaa iigaga baxday safarkaas. €560 meeqa cashaan ku cuni karaa? Isweydii su-aashaas, adi isweydii. Marka in casho lay sameeyey ani ixadido oo wixii oo barnaamij aan sameyn lahaa ay hor istaagto ma ahan horta mid suurtagal ah. Tan kale, aniga Laki Xaaji Waceys miyaa magac ii yeeshay mise ka horteedba waa la yaqaanay? Laki Xaaji Waceys ka horteedba waa la yaqaanay. Haa, anaa hadda ku dhahoyo, sababtaa Laki markii aan kulmaynay 6000 oo subscribe haystay, maantan waxaan haystaa 10,785 subscribe. Sanad ayaana kulankeena kasoo wareegatay. Sanadkaas dhan 4700 aan la daalaadhacoyaa. Haddii maanta Laki ay dadka i bartay ee ummadda ii codsatay inay subscribe ii saaraan, ay channelka inta fadhiisatay tiri tiitiyaa la yidhahda wiilkaa subscribe ha loo saaro, maanta 100,000 subscribe haysan lahaa. Marka ina ani ilaa hadda dadaalayo oo qofna i garab siinin, taasaa horta caddeynteeda kugu filan. Laki waa fanaanad, respect ay igu leedahay, laakiin maanta Laki wax ani ay igu soo kordhiso ma jirto. Laki personally video ma wada duubin, channelkeedna kuma wada duubin, channelkeygana kuma wada duubin. Mujtamac oo dhan video ay ku wada mataaniysan yihiin iska wada duubnay. Ma ka codsanin Laki inaan channelkeeda la fariisto ama ay keyga kaligeed ila fariisato. Meeshaa dad kaloo qiimo lahaa kasoo qayb galay, Hodan Online haba ugu caansanaato, sidoo kale youtuberad weyn ah, ma ka codsanin inay personal video igula duubto, anina keed aan ugula duubo. Faiza Amira ayadana kasoo qayb gashay oo ah dadka ugu macquulsan ee halkaa habeenkaa joogay, ayadana YouTube ay leedahay. Ma dhihin YouTube-kaaga aan kula fariisto, ayadana ima dhihin kaaga aan kula fariisto. Aniga qof bini aadan oon garab weydiisto ma jirto, Ilaahay aan ku kalsoonahay iyo ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan. Laakiin waxaa ogaaday dadka Soomaaliyeed waxay dhahdaa inta xun iyo inta wanaagsan, inta xunaa yar, inta wanaagsanaa badan, inta xun aa badan, inta wanaagsanaa yar.
Waxaa caddeyn ugu filan, waa u jeedin meeshaas. Aniga YouTube horta sideeda banaan 3 sanaan joogaa, 3 years. Weligee YouTube $500 kama qaadanin. Dadna waa aragtiin inay bixiyaan, ay bixiyaan iPhone, ay bixiyaan tikidyo, ay bixiyaan hadiyado, ay dhiibaan dad kale, ay wax inta ayaga toodii xag ay wax wanaajiyaan, tu kale ku dara, safaro gala dhaadheer. Waa ku faraxsanah, Ilaahay ha u zaa'idiyo. Laakiin aniga 3 sano weli dadka sidaa sameynaya qaarkooda laga yaabaa ani inaan YouTube-ka kaga soo horeeyey, laakiin waxay i dhaameen, way isduleeyeen ayaga. Raggo asaagooday u baryo tageen, halay caawiyay dhaheen, way qeylo dhaamiyeen, halahaasay i dhaamaan. Barnaamijyada waa ka simannahay dhammaanteena, isku barnaamijanahay, dad islaameeda arrimahoodii falanqeynaa. Weliba marmarka qaar anaa xishoodo, waxyaalo badan oo ani ka xishoodo ayay youtuberada qaarkood baahiyaan, ay sheegaan, ay gudbiyaan. Ani 3 sanaa marka YouTube-ka joogaa, weligay $500 kama qaadan. Waana u jeedin meeshaas, 73% waxaa laygu daawadaa subscribe la'aan. 23% keliya ayaa subscribe ii saartay. 73% markay subscribe la'aan i daawato waa xajmi baaxad weyn. Waa waktigan 100,000 oo subscribe haysan lahaa, laakiin dadkaa subscribe-ka ii saarin ee subscribe la'aanta i daawado waxay sugayaan laba arrin midkood inaan ani sameeyo, waana mid aan iga suurtagelaynin aniga. Tan koowaad waa inaan soo ooyo oo aan dhaho: "Walaalkiini mi ihiyo, maxaasaan laygu galaa? Soomaali mi ihiyo, maxaasaan laygu galaa? Ilmaan ku korsan rabaa meeshaan, hooyadeeyaan ku biili rabaa, dadkeygaan wax ugu qaban rabaa, iskoolaa ilmaheyga ugu dhiibi rabaa, tolminihiyo, maxaasaan laygu galooyaa?" Tiish aan soo qaato, aan ilinta iska tira ay sugayin. Kadib ay isoo dhahaan: "War wiilka caawiya, war wiilka maxaa, war Soomaali ma tiimiyaa, war waa kuu saari, walaalkey waa kuu saari, anisaan waa kuu saari." Intaasay horta qaar sugooyin. Aniguna nin oonaayo ma ihi, nin meesha inta soo fariisto ilmaha meeshaan ku biilaa dhahaayana ma ihi, nin hooyadeeyaan ku biilaa meeshaan dhahaayana ma ihi. Taas waa tan koowaad. Tan labaadee iga sugayaanna waxay tahay inaan dhaho: "Anoo neen reer hebel hebel ah, sidee ilaa hadda aan ku gaari waayo meel hebel?" Markaasay rabaan inay soo dhahaan: "Dhiigga biyo ma aha, war inaa adeer, war ilaan dhiiggu biyo ma aha, war wiilka waa tolka," la dhaho. Taasna igama suurtoodo, sababtoo nin dugsi iyo dugsi Qur'aan iyo iskool intaba soo fariistayaa ahay. Nin jaahila ma ihi, nin maanta inta soo fariisto tolkeygii reer hebel hebel dhihi doono ma ihi. Labadaasay sugayaan dadkan subscribe la'aanta daawado, waxay sugayaan intaas. Waxaan halkan ugu mahad celinaa oon ugu mahad celinaa 10,700 ee qofood ee Soomaalinimada iyo kalgacaylka iyo wanaagga subscribe-ka ugu saartay. Aadaan idinkaga mahad celinaa, waana sharfantihiin, waana karaamaysantihiin, madaxaana ii saaran tihiin, weligeyna maka degi doontiin, mana nii iloobi dooni. Ma fahanteen? Intay nolol jirtana noolaada. Haddaan usoo dhaadhaco barnaamijka intiis kale, aniga horta intaan kan haysto, intaan kan haysto, kanna haysto, kanna haysto, kan aan haysto, ma igumeyn kartiin. Inta xun waaye, inta wanaagsan idinka daawada ahaada, inta xun iyo aan isku kedaaya caawo. Intaan haysto gun igama dhigi kartiin, mana gumoobaaye, mana arki doontiin, mana hee arki doontiin anoo qof youtuber u qeyli dhaaminaayo oo hebelow iga soo gaardhaayo caawi, nama arki doontiin. Anoo adiga kuwa calaacalaya nama arki doontid.
Oo ku dhahayo tolmanihiyo maxaasaan leegu galooyaane ma arki doontid. Oo ooynayo tiish wato iska tiraayo ma arki doontid. Sababtoo ah 3 sano aa intaas subscribe la'aan i daawatiin, weligay anoo kasoo calaacalaya ma aragteen. Aniga nin Ilaahay wax barayaan ahay, subaxdiina shaqadiisa aada, kasabkiisa xalaashaana soo shaqaysta. Inta stepka labaada ay tahay, war waa 3 sano $500 nolosheeda ma ka qaadanin meeshaan. Welina calool xumo ima hayso. Weli wixii fikirkeygii ra'yigeyga ayaan idin soo gudbiyaa. Marka inta xun kanaan ka wataa, inta xun kanaan ka wataa, inta xun kanaan ka wataa, waxba ma iga beddelaysiin. Waa soo fariisanaa laki hadday qaldan tahay qaladkeeda u sheegaa. Casho hal habeen aa cunay nin celinaysa ma ihi, sababtoo ah boqolaal milyan oo jeer aan cashayn karaa. Nin gaajo ku soo korayna ma ihi, weligeeyaan baastii Farmaajo soo cuni jire. Marka qofka ciilan ee asoo caawa casheenin raba inuu aniga cashaa lagu siiyey iga dhigaayo, aniga nasabaa ahay. Soomaali waxay tidhaahdaa bilis xurmaa deeqdo, bidana uur buuxo. Ani xurmo keliyaa i deeqdo, calool buuxis aniga ma i deeqdo. Tan kale, dad khabiilo islaameed ku xadgudbaya arkaayo, dad jareer weyne, micnaha inaan jareer ahay soo qoraya arkaayo. Horta jareer waa dad sharfan oo beel oo la yaqaano oo Soomaali ah oo jareer weyne la yidhaahdo waaye. Sharaf iyo karaam iyo ciziya iga mudan yihiin, laakiin aniga ma ihi. Laakiin waxaan u malaynaa jareernimadu inay hadda caay noqotay, aan u malaynaa in laysku caayo. Tan kale, waxaan arkaya sidoo kale xareer Xamar in lasoo qoraayo, ayagana sharaf iyo karaamay leeyihiin. Reer Xamar waa dad weyn oo la yaqaano oo waaweynka ah, anigana ma ihi reer Xamarne. Marka maadaama reer Xamarna ahayn, jareerna ahayn, anaa raali gareynayo beesha jareer weynan. Raali noqda, dad wuxuushiya ah oo waxba idinka oqoona idin soo caayay. Reer Xamarna sidoo kale waxaan leeyahay raali noqda, dad wuxuushaa oo idin oqoonina idin soo caayay. Marka labadaa beelna yaa qalad laga gelin. Jareertuna hadda waxaan filaya reer Xamarku caay caadi oo normal ee Soomaalida ka dhigatay, laakiin ani ma ihi. Dadkaasna waa dad macquul oo sharaf iyo karaamo leh. Haddaan ahaan lahaan waa ku faraxsanaan lahaaba, laakiin hadda ma ihi. Xadgudubka ummadda Soomaaliyeed ee beelaha ah aa ku xadgudbaysin, horta jaahilnimadiina idin geysay joojiya. Marka aniga waxaan ahay reaction le youtuber ah. Wax alla wixii fikirkeyga ah meeshaan reaction ku bixin doonaa. Cidday dhibi doonta ha dhibto, cidday dhibi dooninna ma dhibin. Hal fariin kaloon ku raacinayno waxay tahay, haddii personal attack ay igu soo samaysid, maalintaasaa kugu dambeysa. Horta kumadii dambe ay igu soo ceysay, sababtoo ah waa ku block gareynaa. Sababta waxay tahay aniga fikiraa dhiibtaa, qofna si gaar uma caayo. Haddii marka fikir aadan lahayn oo qof macquulo fikirkiisa dhiibanaya aadan ahayn, aniga waa issoo daaline, block-ga ku saara, maalin kalena ima arkaysid oo ima soo cayn doontid. Marka ha isdaalinin haddiiba aa isoo caayi doontid, sababtoo ah ugu yaraan 10 jeer iyo ka badanaan aad typeka miraayadda telefoonka garaacee, anigana laba jeer bis programkan dooranaa, kadib block-ga ku dhahaa. Wax kale oo sharaf iyo wanaagon kaa rabo male, sababtoo ah 3 sano ninka 10,000 oo subscribe haysta, waxaa kuu cad in Soomaalina ay xaasideen, asigana uu dadaalay. Ani 3 sanaan joogaa meeshan, waana dadaalaa ilaa hadda, waana dadaali doonaa, laakiin dadka subscribe la'aanta daawado ayaa intaas ogolaan diiday inaan horumar sameeyo. Marka inta xun isxabaala. Kanaan wataa ani, tankii lacagta ku jirta waa ciddii Holand joogta way taqaanaa. Kanna waa kii magaalada aa ku joogayo sharciga caadiga ahaa. Kanna waa adduunyada meeshaan doono kii aan ku mari lahaa. Caawa haddaan damco Australia inaa aado, waa aadaa. Maraykanka haddaan rabo inaa aado, waa aada. Canada haddaan rabo inaa aado, waa aadaa. Marka wax ani laiga bedeli doono maxay taha? Marka inta xun ha isxabaalaan, inta wanaagsanne nin hal habeen casho lagu gada kara ma ihi. Cashadan ha iga daba wadaan oo casho booneedkaana yaa waxa waaye inaa intaa ku qanci doontaana rajeynaa. Video intaan kusoo gabantani kulanteen dambe, nabadgelyo.